Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umadeeq. Maxay aheeday, maanta waxaan sameyneynaa, aan sameysan rabaa qada yaroo muufe ah. Kulley qof walba intuu qiyaas ahaan sameysanayo asagaa yaqaano. Aniga maxay aheeday, maadaama ani aan isku duubayo kaamirada, ani aan isku haayo, maxay aheed, way igu adag tahay in aan maxay aheed markaan qiyaasanayo idii tuso, laakiin waa idii sheegayaa. Maxay aheeday, muufada waxaan ka sameyn rabaa ani intaan sameysanayo koob iyo bar oo maxay aheeday bur ah, flour. Koobkana aniga aan ku cabiranayo, aan ku cabirtana waa kan. Maxay aheeday, iyo isla koobkaas haafkiisa oo qamadiga shiidan iyo masagada oo shiidan oo sida mushaarida ah oo isku darsan iyo bariis yaroo shiidan, saddexdooda maxay ahayd aan isku darsaday. Mar walba waa isticmaala, waa soo gataa. Maxay aheeday oo haaf ah. Maxay aheeday, waxaan ku dari rabaa mushaaridan boorashtan gasaca aad arkaysaan. Maxay aheeday, aan maxay aheeday haaf yar aan ku shubtay, weliba haaf wax kasii yar. Mashiinkan aan ku shubay, aan ku shiidi rabaa haddan. Maxay aheeday, shiidaa. Markaan shiido waxaan ku daraa burkii iyo maxay aheeday wixii oo isku kay diyaarsan. Hal xamba ukun aan ku darsaday. Qof walba intuu rabo, laba xambi intuu rabo asagaa yaqaano ku darsanayo. Ani ukunta badan ma jecli. Maxay aheeday, hal xamba ukun ah, sokor, maxay aheeday, brown sugar. Aniga kulleyba cadaan iyo brown waxay tahay wixii guriga ku yaala isticmaashid aa ku darsan kartaa. Qaanda eh one spoon, maxay aheeday, leebita oo qaandada haafkeeda ah aan ku darsaday. Waatana leebitadane. Maxay aheeday, bakinkan oo lagu darsado keega ma jecli, saas ma u isticmaalo, laakiin hadda wax yaraa ku daray. Waxaa rabaa inaa maxay aheeday muufada degdegaa rabaa inaan u sameysto, ay iisoo kiciso. Cusbadan qof walba qiyaastiisa kolley intuu yaqaan isagaa ku darsanayo. Cusbada badan ma fiicno, laakiin maxay ahayd inta cuntada yar loogu talagalay. Maxay aheeday, intaasaan rabaa inaan ka sameeyo. Maxay aheeday, waa kaasaa. Waan soo shiitay bas. Markaana waxaan ku qasi rabaa mashiinkan yar, maadaama wax la gargaraaceynin oo waxaas mar hore laga ilbaxayo. Maxay ahayd, diriska iyo waxyaabahaas waxaa ku tahay culays. Mashiinkan yaraa rabaa inaan ku qaso. Maxay aheeday, waa kanaa. Kolleyba aan rabaa inaan ku qaso. Markaan ku qaso waxaan rabaa wax yar kadib biyo yaroo kulul aan ku qasanayaa. Qiyaasta inta ee maxay aheeday oo sida aan u qasayo ku fiican. Marka insha Allah markaan kasoo tuurana isku soo noqon doonaa. Maxay aheeday, intaas yaraa rabay inaa maxay aheeday aan idinla qaybsado. Marka insha Allah markaan sameyn rabana waa isku soo noqon doonaa ee noo faaxdo, ee noo diyaar galowdo. Kheyr isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kana walaalahayga qaaliga ah. Maxay aheeday, sidaan waaye, zaa-idna biyo biyo uma ahan. Maxay aheeday, mana adko. Waxaan rabaa muufo jilicsan oo maxay ahayd birta aan ku dubo. Insha Allah markaan dubayana inta yaroo horo exampleka waa idii tusinayaa. Marka insha Allah waa isla soconeynaa. Waa kaas. Maxay aheeday, inta aan ka sameeyo kookoobanna waan idii sheegay, maadaama Aan wada duubi karin oo maxay aheeday, yacnihii aan ka shaqeynayo tale, maxay aheeday, aan anina isduubayo, telefoon yaraan ka duubaya, maxay aheeday. Marka waa kaasaa, walaalihii qaaliga ah, intaas waaye, saana noqotay. Insha Allah fixitaan uma baahna hadda, wax yar kadib ay diyaar noqonaysaa, dubitaankii ay diyaar u noqonaysaa insha Allah. Wax yaraan daboolaa, markaan bilaabo insha Allah isku soo noqonaynaa. Waa mahadsantihiin walaalahay, waa isku soo noqonay insha Allah. Maxay aheeday, muufadii weli maana bilaabin, suugadii lagu cuni lahaay maxay aheeday, waxa aan ka sameynayo kooban aan idin tusinaya. Sidii oo kaleente, maxay aheeday, waa kaa hilib ariga firinjeerka laga soo bixiyey, waa diyaarsan yahay bad, laakiin weli wuu is haystaa. Basashan yaroo gaduuda ah, dalaca markay tahay basasha gaduudanaan jecelahay. Basashaas cad iyo kamsar caleenta iyo toonta isa saaranna waa kaasaa. Barbaroonigiyaa maxay aheeday aan noo harsan, maxay aheeday, basasha iyo barbarooniga iyo oo gadaal loogu daraayo. Basasha cadaa markasta gadaal inaan ugu darsado jecelahay, basal gaduudana inaan ku dalaco. Markay dalaca noqoto basal gaduuda aada u caraf badan. Maxay aheeday, waa kaasaa batatoska iyo karoot. Maraq digaagana kan oo tuunta iyo basasha iyo qudaarta ka sameysan aan jeclahay mar walbe, maxay aheeday, aan u isticmaalaa. Maxay aheeday, filfishana waa kaa, wax yar anaa gurigeyga ku shiita. Maxay aheeday, filfisha ayadoo mure ahaan jeclahay inaan soo gado, guriga aan ku shiido. Xawaajiyada sidoo kaleente, xawaajigana hadda waa ii diyaarsan yahay, laakiin hadda inta ma saarno. Insha Allah waa isku soo noqon doonaa. Saliidda inaan ku shubo, dabka saaro unbaa ii harsan, digsiga iyo wax walba ii diyaarsan yihiin. Saliidana ha iska yareyno walaalayaalow, maxay aheeday, saliidda badan ma fiicno, xanuunadii waa iska bateen. Saliidda iyo cusbada iyo sokorta iyo waxyaabahaasoo badan, maxay aheeday, idil aan iska yareyno. Caafimaadkeena insha Allah mar walba aan ka shaqeyno. Insha Allah waa isku soo noqoneynaa, maxay aheeday, raalli noqda. Maasha Allah walaalahayga, maxay waa isku soo noqonay. Maxay aheeday, waxyaraan shaqo yar ku yar habsaamay, zaa-iday usoo qamiirtay, way soo butaacday xataa. Maxay ahayd, anaa tootoosiye. Maxay aheeday, waa kaasaa daboolka ku daboolneed. Marka waa kana, maxay aheeday, xabadii ugu horeysay insha Allah markaa ku shubay. Sorry, maxay aheeday, aan idima tusinin. Second, tan labaad aan idii tusinayaa insha Allah. Marka inta u horeysa aan wax yar idin tusinaya, kadibna saana kusoo wadaynaa insha Allah. Marka la cun rabo diyaar tahay unbaa haddana isku soo noqonaynaa, idin tusayaa. Saan unbaa lagu soo wadayaa. Maasha Allah, waa taasoo ismoodi waaye jileec. Bakinka kuma darsadi, laakiin xoogaa jileecaas unbaa ka rabay maadaama aan degsanaay. Sideeda kale way jileec u tahay because ukunta iyo maxay aheeday iyo sida loo qasabo. Marka wax yar unbaa islahayaa kusii waxayso, mana ku badinin. Kolley bakinka badan ani ma jecli, mana fiicno. Maxay aheeday, leebitadana maadaama ay qabow qabow uu jiro, Maxay ahayd, cajiina aan la haysan waa lagu qasban yahay. Marka inta badan leebitiga xataa ma isticmaali xilliga summerka, habeenkii oo kaleeta iska samaystaa, daboolaa, biyo kulul iyo aan ku hagaajistaa. Laakiin hadda qabow waa lagu jiraa, sheekadaas ma suurtagelayso. Marka waa kaasaa walaalahayga, saanaan kusoo wadeynaa. Maxay aheedee, waa kaa, maasha Allah, sida quruxda badan leh usoo faxday. Muufo yaroo jilicsan waaye aan ugu talagalay kolley qado iyo casho iyo quraac iyo wax ay diideysa ma lahan, xilli walbaa la cuni karaa. Laakiin aan hadda, maxay aheeday, qadada ugu talagalay. Waa kaasa, hoos masaanay ka tahay, qurux gaduud, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Maxay aheeday, saad ugu caajisin hal xamboo kale unbaa, maxay ahayd, idin tusinaya, anaa soo wadaayo. Kadibna waa isku soo noqonaynaa xilliga insha Allah ay kawaan ka saaran tahay. Hadalka iyo, maxay aheeday, waxaa ka jeclahay in oo aan ka sharaxalay, laakiin maxay aheeday, inaan la sharaxay jecel yihiin dadka inta badan. Hadda waxay yidhaahdeen, maxay ahayd, wax aad sameynaysid oona hadal la soconin ma rabno. Maogay, hadalka waa liiga fiican yahay, ma jecli. Marka maadaama oo laysoo canaantay, waa hadal iska raadinayaa, hadal fiicanna ma la yaqaana, raalli ahaada. Marka waa kaasa. Suugadiina halkaanay noogu diyaarsan tahay. Waa kaasa digsigii. Halkaan noogu diyaarsan yahay. Maxay aheeday, cabitaan yaroo juus ahaa loo diyaarinaa. Maasha Allah, baaraka Allaahu fiikum. Waa markaas birtaana xoogaa, maxay aheeday, way qabsanaysaa, waxay noqonaysaa meesha ay ka gaartaba. Aqaan biraha kala fiican way ku kooleysmaysaa. Bir cad oo, maxay ahayd, wax mirir iyo wax iyo ma lahan, laakiin markay kululaataba way isbedeleysaa oo waxay noqonaysaa meesha cajiinka oo qabsado ay ku adkaanaysaa. Marka saas ula socda. Marka waa kaasaa walaalahayga. Marka hadda kasoo bixiyo, aan soo gediyo, maxay noogu dambeysaa unbaa kusoo wadayaa, maadaama gacanta aan ku haayo. Maxay ahayd, inaa intaan sameynayo shaqada aan wada qabtaan jeclahay. Marka insha Allah mahey kari, maxay ahayday, saan unbaan kusoo wadaya, waa isla soconeynaa insha Allah. Markaan soo bagnane aan soo diyaariya, haddana isla wada arkaynaa insha Allah. Arkaysaan oo mahadsantiin. Waa taasa, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasa siday u gaduudan tahay, waa la socotaan. Xagga sarena waa tan, xagga hoosena waa taasaa. Marka maasha Allah, Ayo walaalahayga, maxay ahayd, waa isku soo noqonaynaa finalka markay taagantahay, insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa isku soo noqonnay, diyaar waaye muufadii iyo suugadii lagu cuni lahaay. Marka insha Allah waqtiga maxay aheeday rabaa inaan soo afjaro. Qof walba kulley waa mashquul. Qofka fiirsanaya xataa inuu waqti badan aan ka qaatana ma rabo. Anigana maxay ahayd howlo iyo waxyaabaan leeyahay. Waa kana, waa diyaar. Marka kheyra isku ognahay iyo barwaaqo iyo baraaro iyo farxad, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share-ta iyo subscribe-ka iyo like-gana waa xaggiina, insha Allah. Walaalahayga, kheyr iyo barwaaqo isku ognahay, cafis iyo masaabax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.